Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo ka mid ah golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa codkiisa ku biiriyey tacsida loo dirayo Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Uu garaadku tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan shacabka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qoyskii iyo heladii ku geeriyooday Allaha u naxariistay Doctor Cali Khaliif Galaydh.
Bismillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Doctor, waad mahadsan tahay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan jeclaystay inaan tacsi tiraanyale u diro hogaamiyihii hore inaga gorooday, maaragtay, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo habeen hore ku geeriyooday meesha lahaa Jigjiga. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowsa ha geeyo, ha ka dhigo maaragtay kuwa kitaabkooda gacanta midig looga dhiibo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu dhammaan ka wada geeriyoodana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa waxay ahayd maaragtay geeri naxdin loo moodo inay kusoo boodo ahayd. Marka Ilaahay baan leenahay maaragtay ina lillahi mataqaana ma cada wa ina lahu ma akhada kulli shayin atu mataqaana ajal uu leeyahay. Dadka tolka ahee weliba gaar ahaan reer Khaatumo waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Familigiina si gaara waxaan leenahay maaragtay Ilaahay subxaana watacaala samir ha idinka siiyo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kolley maadaama uu mataqaanaa waddanka kasoo qabtay xilal hore oo uu heer qaran yahay, waxaan umalaynayaa mudnaanta koowaad mar kasta waxaa yeelanaya maaragtay mataqaana qaranka Soomaaliyeed. Waanan arkayey ra-iisul wasaarihii maaragtay maalinta dhow la doortay, ra-isul wasaare Roble, oo yiri aas qaran baa loo sameynaya. Marka kolley waxaan uga dambeynaynaa familiga iyo maaragtay iyo madaxda heel qaran baan uga dambeynaynaa maaragtay waa
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay garaad. Ugu dambeyntii, dad badan baa ku dhegeysanaya oo gudaha iyo dibaddaba joogto oo Soomaali ah ama u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaad uga baaqaysaa fariinta tacsidaad gaarsiinaysa, maxay tahay ugu dambeyntii?
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala geerida wax maaragtay loo wada joogo weye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan Cali Khaliif dabadii uusan ina fidnayn. Boos weyn buu ka tegay oo maaragtay hogaamin iyo rugcadaawu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka kasoo jeeda deegaanadana inuu wax khayr qabo oo maaragtay booskiisii oo kala buuxiya uu uga bedelo. Intaasaan leeyahay.
Aad baad garaad umahadsantay wareyskan iyo tacsidaad ka badan nala soo xidhiyo. Garaad, waa ku mahad celin. Aad baad garaad umahadsantay, khayr laag.